Siga qofka aanad ka qabtay, qofkaan aad haysataa ayaan waa ay ku kacsantihiin. Muxuu soo qoray qofkaas? Who is Briti? Britida maba arkaayo. Mar dambe hadduu qofkaas wax soo qoray ii sheega. Qofaad ku kacsantihiin ma arkaayo wuxuu soo qoray, laakiin anyway, okay. Kabii baa meesha ka xadnay. Marka waa tuugnimo, waa tuugnimo. Markaa aan isleeyahay aniga way bannaan tahay, culimadana hala weydiiyo idinka. Bal culimada, qofkii culimo hadda u dhow hanoo soo weydiiyo, haddii kalena waan weydiin doonaa. Kabii baa masaajid ka soo xadnay, kabii baan xidhanay, waa soo lugeynay magaalada, waa lugeynaynay maalintii o dhan, waa lugeynaynay, waa lugeynaynay, waa lugeynaynay. Meelaha markay ahayd 4tii subaxnimo kale ee magaaladu ay soo toostoosayso, eedaankii koowaadna u dhacay, ayaa anagoo meel saa u taagtaagan gaadhi niman gari waaweyn oo markaas dhahnay way soo kaceen oo qoryiisitana qabteen. Niman qoryiisita ayaana qabtay Liibiyaana bis. Markaa nafta waa ka quusana, nafta waa ka quusana, because of nimankaas hadday ku qabtaan, magaaladuna waa og tahay inay tahriibiyaal soo baxsadeen. Dad badan waa la qaqabtayo, kuwaasi nafta iyagu ka quusteen, waa la dilayaa. Waa ogahay inuu dil ku socdo ilaa hadda, ilaa marka dil ku socdo la laynayo. Waxa weeye nafta waa ka quusanay. Nimankii garhka waaweyn bana qabtay, qoryihii bay nagula soo baxeen. Waxayna weydiiyeen meesha ka nimid, maadaama uskagii iyo wixiina aan iska leenahay, af carabigana xoogaa aan jajabsanaynay. Maxadooyin, maxadda miyaa la odhan jiray, meelahan lagu sameeyo jaajuurka iyo waxaas, guryaha dhismaha ay marka Afrikaanku qaar ka shaqeeyaan. Waxaan ku nihi meesha maxadadan ka u soconay, haddana masaajidka ad waxbaa u sheegna. Nimankii dar Ilaahay wayna garteen inaan nimankii nahay. Ilaahay baa noo sakray, way iska kaay sii daayeen. Markay iska kaay sii daayeen, waxaan waryaanay, nimanahow, ma socon karno hadda xilligan, askartuna magaalada joogtaa, waa la wareegayaa, aan dhuumano. Waxaan ku dhuumanay guri la dhisayo agtiisa, meel ciid la dhigay, ciid la dhigay. Ciiddii baan dhexdooda galnay, ciiddii baan ku dhex dhuumanay. Marka ciiddii anagoo ku dhuumanayno bartii ku jirnaa ayaa waxa dhacday, waxbaan hadal ku daalinay oo ciiddii ku jirno halkii ku dhuumanayna, ayaa waxa dhacday waagigu soo caddaaday. Afrikaanka qaar baa halkaasoo kale guriga ku dhisaya, wadadii gawaadhi yar baa maraysa, dadkii waa soo kaceen. Adugaa subax hore waad garan kartaa magaalada sida noqonayso. Waxaan bartaasoo kale markaa xaggayga dambe ka aragnay nin Afrikaan oo beer ka shaqaynaya. Wiil isaguna waxaa Buraalo la odhan jiray, Sacuudigana uu tahriibay oo Carabaha soo marayo, af Carabigaisna xoogaa yaqaanayba aan u dirna ku niri, orada u tago, waxaad soo weydiisaa magaalada Soomaalidu ay degan tahay, xaafadda ay degan tahay Soomaalidu intay noo jirtaa. Ninkii Afrikaanka buu tegey, wuxuu soo weydiiyey magaalada Soomaalidu ay degan tahay, Abusaliim, xaggee intay noo jirtaa. Ninkii baa usoo sheegay, wuxuu ku dhahay tagaasida wadada mere mid kamida raaca, waxa lacaga ma sidano, waxba ma sidano, yaa naga bixinaya lacagta? Habla, haddaad beriga ay ogaan laydeen lacagtaa ma iga soo bixin laydeen taxiga talow? Anyway, waxbaan hadal ku daalinay, lacagna ma sidano. Wuxuu dhahay wadada taga, taxi qabsada. Wadadii baa tagnay, taxigii baa qabsanay, anaa xagga hore fuulay. Ma xasuusataan innaba markaan gurigii ku jirnay number aan idinku lahaa maskaxdan ku xifdiyey? Nambaraanta mararka qaar maskaxda aad ku xifdido waa sababta idin lahaa weligii number haddaad meel tagtaan maskaxda ku xifdi. Telefoon iyo waxaasuu kaa lumi karaa, waraaq way kaa lumi kartaa, laakiin maskaxdaada inaad waalata mooyaane kaama lumayso. Wiil waxaa jira markaa tolkay ahaa oo beriga aan meesha ku jirnay aan nambarkiisa maskaxda ka xiftiyey. Bas taxigana lacag ma siino. Wiilkii taxi, ninkii taxiga watan ku nambarkaaga ii dhiib, telefoonkaaga qofaan wacaya. Uu ii dhiibay. Haddaan Kudhaa ka waran 3 bilood oon jeelkaa ku xidhnaa, oo mar lay garaacayay, oo mar lay dilayay, oo mar dhibaatoonayay, oo mar gaajina dilaysay, oo mar haraaran dilayay, oo mar qof nugaag dhimanayay, 3daa bilood nambarkaa maskaxdan ku hayay, nambarkaasba maskaxdan ku hayay. Ninkii baan wacay, uu iga qabta. Wuxuu uhi, war xaggaad joogtaa? Ni xalay oo dhan ba waxaan ku iri lagu raadinayay, xaggaad joogtaa? Waxaan ku halkaasaan joogaa. Meel buu wuxuu igu dhiibay ninka taxiga. Ninkii taxigaa baan ugu dhiibay, uu la hadlay ninkii taxigaa, meel kula ballamay. Ninkii baa naloo keenay, ninkii baa naloo keenay. Ninkii markii naloo keenay, uuna qaaday guri, wuxuuna geeyey dad Soomaaliya joogaan. Wallaahi hal wax baan idiin sheegaya, markaan inta badan hooyo kusoo celcelinay maaragtay, hal wax baan idiin sheegayaa.
Markaan Soomaalida meesha ku jirtay saa usoo galnay, tagsiga cagta saa uga soo dejinay, aan saa usoo galnay, qofkii ugu horeeyey ee magaciisa la yeedhay anigu ahaa. War Cabdilqaadir mee, Cabdilqaadir mee, hooyadaa baa ku doonaysa. War Cabdilqaadir mee, Cabdilqaadir mee, iyadoo telefoon laygala hor ordaya la yimid. Yaa maalintaas maalin iiga farxad badnayd, maadaama hooyadayo intaasoo bilood aanan maqlin, intaasoo bilood iyadana aan ka warwarayay, iyadana iga warwareysay. Waxa weeye waalidku waa cajiib. Waryaa kamanaa soo degin gaariga, lugta kamanaa soo degin, ismanaan lahayn xitaa waa layda ogyahay, bal siday nagu ogaadeen ka war. Waayo 24-ka saacadood telefoon bay dhigta ku hayaan, 24-ka saacadood Liibiya la hadlayaan, 24-ka saacadood noloshay waxay sugayaan bes miyuu nool yahay mise u dhinta. Hooye macaan oo telefoonka ku jirta ayaa lagu keenay. Ya Ilaahay inta hooyooyinkood dhinteen ha u naxariisto, inta hooyadood nooshan Ilaahay u daayo. Laakiin waa xanuun run ahaantii hooyadaa, wallahi bilaa waa waxa weye waa xanuun. Saas telefoonka waan yaabay, waxaan is yidhi war haddaa soo gashee, yaa war haddaa soo gasheen siriya ku doonaya. Marka telefoonkan qabta, hooyo markay tiri halkaasaa laygu dhuftay hiq farxad. Ala hooyo, hooyo ma fiicantiin? Hooyo may fiican tahay? Hooyo caafimaadkaa ka waran? Maxay haytoy hooyo, ma dhibaata waa ugu wareysanaya hooyo, waad garan kartaa. Walaalo hablihii, inamadii habluhuna isku mid maaha, inamada iyo habluhuna isku mid maaha. Kulley walaalaya hadday xitaa ay daawanayaan, inamada iyo habluhu isku mid maaha. Aniga alxamdulilah 13 hablood bay la dhashay, welina qaar kale ay la sii dhalanaya oo sii badanayaan, laakiin hablaha iyo inamadu isku mid maaha. Hablihii hooyaday iyo hablahaygii maasha Allah, markaasaan wada hadalna, markaasay farxeen, markaasay xalay oo dhan baan ducaynaynay, xalay baa naloo sheegay inaad soo baxsateen, inamaa idinka hor imaaday magaalada, inamadaasaa sheegay inaad soo baxsateen, in dadka qaar dib loo qabtay, xaloo dhan baan soo jeednay, xaloo dhan baan shaadaliga shubaynay, xaloo dhan baan xaafadaha ku wareegay inaan lahayn duceeya, xalay oo dhan baan sadaqa bixinaynay. Yaa waxa weeye, waa waxa weeye waalidka iyo walaaluhu waxa weeye maasha Allah, waa wax run ahaantii aada loogu farxo. Waxbaan hada ku daalinay, maalintaas aad baan u farxay. Maalintaas waxay ii ahayd maalin aada u weyn bay ahayd, maalin waxay ahayd qurux badan bay ahayd. Hooyadii dib aan u maqlay intaasoo bilood kadib. Waxbaan hada ku daalinay, halkiiba deetana maryo cusub baa naloo geliyey, waan marmeranay, maryo baa iska bedelnay, gaari taxi oo Suudaniya markiiba horta lacag baa aan qaatay, gaari taxi oo Suudaniya aan qaatay, raislahan tegey, timahan iska soo dhigay, waan isa soo hagaajiyey, waan isa soo nadiifiyey. Marka waxay soo raacay laba wiiloo iyaguna markaa i garanayay, iyaguna anna aan garanayay baa soo raacay. Markaa mid kamidan lacag siiyey, halkana iyaduna sheeko kale nagaga dhacaysa gurigan dhexdiisii. Mid kamidan markaa lacag siiyey, show nimankanow waxaad soo iibsateen. Markaa anigu waxaan ku tashaday hal habeenoo dambe inaan Liibiya sii joogin si aanan jeel u gelin. Aniga waxa iga go-an ama aan dhinto ama aan baxo, inaan badda galo, inaan badda galo oon saa kusii socdo ayaa iga go-an. Baddana waxa weeye meel lagu dhimanayo ama dee lagu noolaanayo. Doonta la raacayana waa doontaas aad arkaysaan, doontaasoo kale waa doon baca, intaasoo qofaa lagu raacayaa. Waa doontaas intiina aan arkin, doontaas bacda ah oo iska dalooshamaysa. Thank you say doontaa bacdaa markaysaan, doontaasaa la raacaa. Doontaasi waa golol, waa nolol ama geeri. Aniga markaa inaan Liibiya joogo iyo inaan doontaa raaco, waxaa ii fudud inaan doontaa raaco, waayo Liibiya waa dhimasho. Labadii wiil ee markaa kaxay mid kamid a show waxay soo iibsadeen dhalo khamriyay soo iibsadeen. Marka dhalo khamriya iyo sharaabkeedii bay soo iibsadeen. Waa isa soo raacnay, gurigii baa nimid, waa cuntaynay. Qol yaroo markaa waxaa jiray wiil Soomaaliya la siiyey oo dadka ilaalin jiray tahriibayaasha oo yariiso intan le. Qolkii waa nabari iskaga sheekaysanayna markay habeennimadii ahayd 8-dii meelaha. Haye baan kulo qolkii annagoo iskaga sheekaysanayna aanba dhaladii khamrigaa la soo baxeen. Dhaladii khamrigaa markay la soo baxeen aan saa u arkay ee aan yaabay.
Ee aan weli hadliga soo bixin. Ninka Liibiyaanku ma daaqad buu naga soo egey, ma meel kale naga soo egey, I don't know, ma aqaano. Ninkii guriga lahaa Liibiyaankaan baa noo soo galay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan dhib soo marayay maalintaasna, naxdintii igu dhacday haddaanu macaan igu dhicin waa ladana. Maalintaas haddaanu macaan igu dhicin waa ladana. Qolkii yaraa intan leekaa ayuu xabad ku furay, dharac, gidaarka gebigeedaba, meesha dhanba uuraa isqabsatay. Waa qolkii intan leekaa. Markaasaa siduu u qaylinayaa, sidee buu iskaga xanaajinayaa, sidee buu is leeyahay. Bes, waa fasaxnay. Faadimo waxaa iska tiraa waan fasaxay. Faadimo in badan sheekooyinkooda ka maqashaa waan fasaxay. Reality waan u fasaxnay. Marka anagu dee jeelkiina waa ogahay, Libiya waa naqaanaa, meeshii waa ogahay, dhibaatadii waa ogahay. Ninkii xabadii meeshii noogu furay, bes waa fasaxnay. Oo wallaahi bilaahi watallaahi caada u fasaxnay. Naxdin ka weyn ma jirto. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Masiiba masiiba ka darantaha, dhibaataba dhibaata ka darantaha. Mararka qaar waxa weeye waa lagu imtixaamaya, moogtaha. Liibiyaankuna xabaddu iska ridayaan adiga iyo neefka xoolaha ah. Liibiyaanka agtooga neefka xoolaha baa ka qiimo badan, because of neefka xoolaha ah waabay qalanayaan, way cunayaanba. Laakiin adigu kumana qalanayaan, kumana cunayaan, way ku dilayaan. Cid wax weydiinaysa ma jirto. Magaceedu weydiin mayso, cidi ka daba mayso, qabsan mayso. Dee maalinta aakhira la tagana waa yeelkeed bay ku leeyihin. Baashina way wada cabaan xashiishkii iyo khamrigii. Dad maskaxdooda joogta maaha. Ninkii xabaddii ayuu qolka dhexdiisii noogu furay. Qolku marka horeba qolku waxaa loogu talagalay saddex qofaa fadhiisan karaba, shan baan ku fadhina marka horena. Qolkiiba xabad noogu dhexaya marka ya. Marka waxa weeye mararka qaar marka Faadima tiraa waan fasaxay, waan qoslaa, moogtahay. Waxa weeye nolosha, waxa weeye haddaad adigu soo marin waxyaaba badan soo marin, alxamdulilah dhah. Weligiin haddaad wax soo marin markasta alxamdulilah. Waxaasoo dhibaataan idinka sheekeynayo iyo inta hadhanee dambe dhibaatooyin ay igu dhici doonaan ka sheekeyn doono, waxaasoo dhan waxaan ogahay hal waxban kaga, laba waxban kaga badbaaday. Anu saan is leeyahay, Allahu aclam, Ilaahay baa og. Laba waxban kaga badbaaday saan is leeyahay. Mid waxa weeye ducadii waalidka, hooyo iyo aababa, waa ducadii waalidka, weliba gaar ahaan hooyo, ducadii hooyada. Ta labaad aan isleeyahay waa ku badbaaday waxa weeye weligeyba anigu Ilaahay amarkiis waxaan ahaa dadka qalbiga jilicsan leh. Weligii qof caawin u baahan ma dhaafin, anu dadka waa caawin jiray. Weligeyna qof aan caawiyey abaal kagama rabin. Ilaahay agtiisa iyo jasaa'i maalinta la qaawan yahay, la qatan yahay, haddii la dhinto ama kaga rabi jirin. Anuu labada qof, labada waxaan ku badbaaday aan isleey waa ku badbaadi jirtay inta badan aan u nasiibka badnaa, waayo waxyaaba badan baan aan odhan karaa waa nasiib badan tahay. Markan jeelka xitaa aan islahayn baxsada ee ragga la qabanayay waa nasiib badnaa. Marka gabadhu tiri telefoon baa laga xaday, qof la idhaa waxbaa la xaday, Liibiya inta badan ama waa la dilaa ama gacan baa la gooyaa ama dhibaato kalaa loo geystaa. Dhibaato xitaa iguma dhicin. Markan baska laga soo daadanay dad badan baa ku jabay, dad badan baa wax ku noqday. Alxamdulilah, qofkii ugu horreeyey soo booday baan ahaa, waxna kuma noqon. Waxa weeye markasta waxaan ku badbaadayey waa ducadii waalidka iyo wanaaggii faraha badnaan sameynayay. Qofku hadduu doono hadhow kugu xumaado, laakiin qofka markaad caawiso calooshu ka ducaynaya. Qofkaas hadduu doono hadhow abaalkaaga yaanu gudin, abaalba kama rabtidba. Waayo Qur-aanka Ilahay baa lagu sheegay laa nuriidu minkum jasaan walaa shakuura. Marka waxa weeye abaalka waxaad kaga rabtaa Ilaahay. Ilaahay sadaqada iyo wanaagga qofku uu sameeyo wax badan buu kaga badbaadiyaa, ma fahamteen? Marka waxaan marka inta badan aan aaminsanahay wanaaggii faraha badnaa aan sameynayey, waalidkay oo iyaguna maasha Allah si fiican iisoo koriyey, si fiican iisoo barbaariyey, diinta igu soo koriyey, dhaqan wanaagsan isoo baray, oo ay ka mid ahayd waxyaaba badan oo maanta xitaa yacnihii aan kaga badbaaday anoo qurbo jooga, oo dhalinyaro badan ay qurbaha markay soo galeen ay ku fasahaadeen, dhibaato badan kala kulmeen, nolosha ka dhaceen, qaarkood xitaa maskixiyan u xanuunsadeen markii daroogooyin iyo balaayo baas ay isticmaaleen. Waxa weeye waxaas dhan waxaan ku badbaadayey waxa weeye waa ducadii waalidka, waxa weeye wanaaggii aan sameynayey, waxa weeye sadaqa hadday noqoto, waxa weeye wanaagga aad samaynayso ma ku badbaadaysaa. Waa sababta markasta idin dhaho weligaa ayaa laha qofna ha dulmin. Haddii dulmi la dhahana Qofka la dulminayo noqo. Wallaahi markasta dadkan kula taliyaa, weligaa waxaad noqotaa qofka la dulminayo. Xitaa shukaansiga dadka qaar baa haysta, shukaansiga laftirkiisa dadka qaar baa haysta in wax caadi yahay, laakiin caadi maaha. Shukaansiga laftirkiisa waa dulmi. Mararka qaar qof baa shukaansanaysaa, rag iyo dumarba ku doona ahaado, qofkaa niyadda waxaad u gelinaysaa inaad guursanaysid, ama gabadha waxaa oranaysaa waan ku guursanaya, ama gabadhaas waxaa oranaysaa wiilkaas waan is guursanaya, niyaddii wax u gelinaysaa, kadibna hadhow bay kaga baxaysaa. Waa dulmi. Qofka waxaa laga yaabaa qalbigiisa inaad dhaawacdo. Hadda waxaan garanaya magaalada ila jooga, meel kale baan aadinba, isla magaalada waxaa ila jooga wiil dhalinyaraha fiicnaa, iska shaqaysan jiray, gabarh soo tahriibtay jeclaaday, ay isjeclaayeen, isaga u soo tahriibtay, lacag kasoo bixiyey. Markuu lacagii kasoo bixiyey, halkan ay magaalada timid, deyn galay, sariira u dhigay, fadhi u dhigay, wax kasta u dhigay inuu guursado uu noloshoodii horumariyo. Markii dambe qabiil ahaan iyo qans ahaan loogu daray, ninkii xashiishadii oo balwadu bartay uu waashay. Hadda wiilkaa dhalinyarada ama kasta waxaan isku dayaa inaan caawiyo, laakiin way adag tahay inaad caawisid because of qofkii maskaxdiisina dhinacna ka joogtaa, dhinacna kama joogto. Ma raba inaad caawisid, wuxuu rabaa balwadaas, khamrigiisa inuu iska cabo. Mararka qaar dhaxanta minus iyadoo ku jirta ayuu 3 cisho arkaysa isagoo khamri cabsanoo magaalada marna cuucdahayo, marna acdahayo, bahalkiisa waxna ma cunayo maanta dhan. Lagama yaabo in badan sii noolaado qofkaas oo kale. Ilaahay inkastuu uu hayo waqtigu qofku noolaanayo, laakiin qofkaas balwadaabaa dilaysaba, dhaxantaa dilaysaba, xanuunaa dilayaba. Marka wiilkaasoo kale hadda gabadh baa saa u gashay oo reer Qasax iyo reer hebel ka raacday. Waa wax xanuun badan. Markaa dulmigu maaha, dulmigu badan yahay, dulmigu wax kastuu noqdaa. Markaa weligaa ayaa lahaa dulmiga iska ilaaliya. Dulmigu shay fiican maaha. Qofka aad la shukaansanayso ama sheekaysanayso, maalintaas fahmi weydaan, runta u sheeg. Qofka waqtiga ha ka lumin, qofka waqtiga ha ka lumin, u sheeg. Dulmigu waa badan yahay, dulmigu wax fiican maaha, guys. Markaa weligin yaalihiin dulmiga iska ilaaliya, ma fahamteen? Marka waxa weeye sheekada weliba xagga dambe waxaan idinka sheekeyn doonaa sababta ay u galiftay inaan sheekooyinka qoro. Dhowr jeer baan xitaa rabay inaan buwaag soo saaro anigu, walow aanay ii suurtagelin. Markasta waxyaabaha qaar iga soo gelayeen. Sababtan sheekooyinka u bilaabay, nolosheeda qayb kamid oo xagga dambe ku jirto oo dhan, maxay ahayd toy, dad badan oo Ilaahay dartay laga yaabo inay maanta ku caafimaadeen oo talooyinkii ama la sheekaysigii qofka la sheek dadkana la sheekaysigoodu, inaad qof la sheekaysato waa muhiim. Weligaa haddaa aragto qof dhibaataysan ama marihiisu uskaga yihiin, ha iska weyneyn, warayso. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu shalay adiga kaa fiicnaa. Waxaa laga yaabaa inaad noloshiisa soo celin karto. Waxaa laga yaabaa inaad wax badan u qaban karto. Weligiin dadka waraysta. Midhaana waan idinkula talinayaa, dadka inaad waraysataan, inaad qofka aad tusto inaad dareemaysid waxa dareen karaa. Soomaalidu inta badan qofka inaad dareemaan wax iska fudud bay haystaan. Maaha wax fudud. Qofka biniaadanka inaad dareento wax fudud maaha, wax aada u culus weeye. Ilaahay agtiisana ka culustay, biniaadanka agtiisana ka culus tahay. Taana ogaada. Like inoo saara, guys. Insha Allahu tacaala caawa baartigaasina intaas ayuu insha Allahu tacaala uu ku eegyahay hadduu Alla idhaahdo. Waxaan isku dayi doonaa caawa horta niyo waxaan mid kalaan rabaa inaan idiin sheego, aan ka faa'iidaysto waqtiga. Waxaa jira dadyo fara badan oo soo hadla oo tusaale ahaan oo kale sadaqad na weydiiya ama dhibaato sheeganaya baa jira. Dadka 100% dad badanoo been sheegayna ku jiri karaan, laakiin inagu sadaqada waxaanu la baxsanayno keliya waxa weeye waa Ilaahay agtiisa. Ilaahay agtiisaan ula baxsanaa, qofna wax kagama rabno. Ilaahay agtiisaan ula baxsanaa sadaqada. Marka waxaan rajeynayaa dadkaas sadaqada beenta ka sheegay inta badan inay Ilaah ka cabsadaan oo iska daayaan. Waxaan rabaa oo kale, maadaama Rabadaan caawa 9 soo maaha? Rabadaan horta caawa imse? Ma 9 baa mise 10 caawa? Shalay bay 8 ahayd mise xalay bay 8 ahayd? Bal iisoo sheega, Rabadaan imse maraysa horta? 9 ba caawa soo maaha? Bal soo qora, guys, Rabadaan caawa imsa? Thank you, guys. Allah idin sharfo. Qoraalada quruxda badana soo qoraysaan, walaaltinimadiina, galgacaylkiina. Dad badan waxaa jira teeda kale Snapchatka qoraal laygu soo qoray, WhatsAppka oo kale aanan usoo jawaabin, aanu waqtigu ii saamixin.
Dhammaantiin qalbigaan idinkala joogaa. Thank you jacaylkiina iyo dhiirigelintiina. Okay, 10 soma caawa 10. Okay, maadaama ay 10 tahay, 15-ka bisha, 15-ka bisha waxaan sameyneynaa barnaamijkii agoomaha inaan ciidsiino, agoomaha inaan ciidsiino. Aan insha Allah isku daynaa isagana inaan sameyno, maadaamay jiraan dad badan oo agooma haysta oo maanta aan awoodin inay carruurtooda ka farxin karaan. Adiga maanta carruurtaada ka farxin kartaa, waxaa laga yaabaa carruurtaada inay ka farxin karto. Waxaa laga yaabaa inay fiican tahay inaan carruur yaryar oo inaan dhalin oo inaan wax isku hayn bili-aadatinimo dartood aynu u caawino oo aynu maryaha ciidda u iibino. Laakiin dadkaana hal shuruud baa laga rabaa. Dadkaasna waxaa laga rabaa inay caddaymo keenaan, carruurtii soo sawiraan iyagoo hadlaya laftirkooda. Maxay toy ugu yaraan hadday xataa hadday ugu yar tahay 10 qoys, 20 qoys, 40 qoys haddii la caawiyo oo dharka ciidda loo iibiyo, wallaahi wax weyn bay noqonaysaa. Marka caawa waxaan isku dayayaa inaan dadka raba inay dad dharka ciidda ka qayb qaataan aan qoro. Dadka raba dharka ciidda inay ka qayb qaataan carruurta agoomaha, laakiin carruurta agoomaha waa hubsanaynaa, ama TikTok aan ku hubsano ama YouTube aan ku hubsano, qorshaa u samaynaya. Laakiin carruur inaan ciidsiino, inta qof ay la soo hadashaanay ku xidhan tahay. Haddaad rabto barnaamijka carruurta ciidsiinta inaad ka qayb qaadato, hadda wax iisoo qor WhatsAppka, wax igu soo qora, hadhowna waa iisoo qori kartaan. Laakiin qof kasta waan kugu xisaabtamaynaa. Qofkaasi wuxuu noo sheegayaa inta carruur rabo inuu ciidsiiyo, si aan qoysaska aawe nambarku si maxaa nambarkayga aawa, si qoysaska aan ugu xisaabtanno. Arkaate nambarkii waan soo qori kar qaban lahay maxaa, si aan qoysaska ugu xisaabtanno inta qoys ee aan aynu caawin karno. Hadday jiraan markaa walaalo raba inay ka qayb qaataan, I don't know, inta badan waxaa jira ururo dadka caawiya, walow aanay nala soo hadlin, laakiin waxaa jira dad badan oo ururada ku jira. Okay, inantaas inan baa ugu soo horeysay, say baa ugu soo horeysay. Okay, say meel baan ku qoranaya marka. Markaas si aanan dadka u ilaabin, the one and only Honey Forever ma joogtaa? Si aanan dadka u ilaabin meel baan ku qoranaya. Marka qofku magaciisa ha soo raaciyo. Qofku inta qofku rabo inuu inta qofku rabo inuu ciidsiiyo, inta qofaad rabtana soo qora guys. Family, qofaa family raba, hal family, qofaa laba family raba, ha soo qoro. Okay, say walaal magacana ii soo qora, magaca saan idinku garto. Okay, magacana ii soo qora, magaca ii soo qora, magaca ii soo raaciya. Saamiya. Okay, Firdowsa shoondhadaydi. Okay, qofka magaca ii soo raaciyay guys. Okay, Karma. Nambarantiina si gaaran u save garayn doonaa, ciidda iyo magaciina ku save garayn doonaa, saan hadhow idin ogaado intiini ballan qaaday. Ilaa hadda waxaan hayaa kow, laba, saddex, afar qofan hayaa, shan qofan hayaa, laakiin inantan magaceeda imay soo sheegin, saan hadhow kugu xisaabtamo. Okay, Aamina, Aamina, adiga magacaaga waan garanaya, maxaa usoo qoraysaa lagugu dhufay? Say Zainab. Okay. Haye. Okay. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix qof keliyaan hayaa, lix qof. Okay, qofkani ma haybadoo sawirkii bedelatayba? Qofkani ma haybadoo sawirkii bedelatayba? Okay, haybada sawiraan bedelasho toddobo, haybada lagugu dhufay. Okay, haybado walaala magacaaga soo raaci inantaasay.
Guys, magaciina soo raaciya please, si magaciina ku save garaynaya. Magaciina soo raaciya. Faadimo Xasan. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba qof. Ilaa hadda toddoba qofan hayaa. Okay walaal, thank you. Socdi haye waaya socdi. Okay, magacaaga walaal soo raaci. Okay. Maasha Allah. Ilaahay hal mar waxaad ducaysaa dadkaa u duceeya guys. Hal mar dadkaa u duceeya guys, magacyadooda aan qorayo. Leyle Maxamed. Hal mar waxaad samaysaan dadkaa u duceeya guys. Saytuuni Isaak. Hal mar dadkaa u duceeya guys. Hal mar dadka u duceeya. Hal mar dadkaa u duceeya. Rooda. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 12 qof. Okay. Khadra Mire. 13 qof. Ilaa hadda 13 qof is qoray. Okay, dadka kalena kulliga soo hadli doonaan. Ugu yaraan ilaa 50 qof, 100 qof haddaan helno, dad badan baa caawin doonaa. Raadiya. Raadiya Rooda isku mid le maaha. Okay. Okay, hooyo. Maasha Allah, hooyadaasina waxay tiri magacayga ha sheegin, $800 baan kaga qayb qaadanaya baa tiri. Ilaahay meesha ka soo saartay wax wanaagsan inugu bedelo. Hal mar ugu duceeya iyagii hablaha kaloo dhanba inuu Ilaahay wax wanaagsan ugu bedelo. Hooyadaas oo 800 kaga qayb qaadatay, maasha Allah, 800 bay kaga qayb qaadatay. Okay, shoondhahaygii ku dar. Mahad. Mahad Cumar waa wiilka keliya maalin kasta kasoo qayb muuqda. Mumtaaz. Okay, Filis. Okay, Asma. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaa hadda 20 qofaa sii soconaa. Ilaahay dadkaa jasaah ka siiyo. Dad badan ba waxaa jira hooyooyin wanaagsan oo sadaqada raba inay baxsadaan. Markaa ta carruurtana waxaan bilaabaynaa insha Allah ama habeen dambe ama habeen kusi xiga. Laakiin dadka caddeyn ba ka rabnaa, maadaama carruur la ciidsiinayo caddeyn ba ka rabnaa. Caddeyntaasna waxa weeye caddeyn dhammaystiran ayaan ka rabnaa. Weli waxaan kula talinaa hablaha waddankii jooga ee xaafadaha agoomihi ay u dhow yihiin, aan waxba carruurtooda u iibin karayn, iyagana aan aaminayno inay xaafadaha agoomaha ay u tagaan oo ama fiideo ka soo qaadaan ama noo soo wareystaan. Habeenkiina ay lifeka timaado hooyadaas aan weydiino lacagta halka loogu dirayo qofkaas insha Allah hadduu Ilaahay dhahdo. Allah ha idin sharfo intiinaas sadaqada habeen kasta kaga qayb qaadata, habeen walba garab taagan walaalahood. Ilaahay waxaan idinka baryayaa Jannatul Fardowsa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalaha dadka la damqaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu ka daro dhigo. Inta soo socota aan weli soo hadlin ee soo hadli doontana magacyadana waa save garanaya. Already 20 qof haynaa, maxuma. Thank you guys. Caawa insha Allah walaal WhatsAppka ka soo hadal, qofka la igu dar Sahra Cabdi, I think UK baa joogtaa. WhatsAppka ka soo hadal.
Guys, haddaan magacyadiina mararka qaar inta badan idin weydiiyo nambaraanta, maadaama WhatsAppka aan markasta tuuro, magacaaga anoo save gareeyey baana mararka qaar magacu ii soo baxayn. Marka haddaan dhaho magaca ii soo qora, taa macnaheedu maaha inaan markasta magacay dib idiin weydiiyo, laakiin waxa weeye WhatsAppka waan tuuraa marba, markaa magacyadu iga wada baxaan. Markaasaa ogaada. I love you guys. Habeen wanaagsan. Beri baan bilaabaynaa insha Allah agoomahaas la ciidsiinayo. Afurkii saas ku dhamaaday. Hadda laga bilaabo waa caruur la ciidsiinayo. Caruurtaada idinkoo wata noo kaalaya. Adiga carruurta waa laydin wareysanayaa insha Allah. Carruurta waa lagu ciidsiin doonaa. Hooyooyinka u sheega. Thank you guys. Caawa fiid baa ka baxaynaa, maadaama habeen dambe Faaduma imanayso. Insha Allah habeen dambe ku raagi doonaa. Allah idin sharfo. Habeen wanaagsan guys. Ciao ciao.